Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada English Form 4 book, buugga English Form 4-ka oo ayaantan awani duubistiisa. Maadadana waa maadada Ingiliishka, sidaad ula socotaan. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, maanta waxaan duubaa oo aan fasiri doonaa kana shaqeyn doonaa activity-ga, activity 1-ka, qeybta C oo ku saabsan vocabulary-ga, hadduu Ilaahay karaal noqdo, sidaasoo laga heli karo page 254. Activity 1-kaas ayaan ka shaqeynaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, intaan ku jirno muuqaalkan. C vocabulary oo laga wada erey. We, anaga, explain, waxaa sharxeynaa, the meaning, macnaha, of the following words, ereyadan soo socdo, and phrases, iyo phraseyadan. Phrase waxaa laga wadaa group of words, koox erey ah oo iyagane, as used in the passage, sida loogu isticmaalo sheekada, on allergies, ee ku saabsan allergieska, xasaasiyadaha. A, ereyga koobaad oo aan qaadanayn wuxuu noqonaa hyper sensitivity. Hypersensitivity waxaa kusoo sheegnay af Soomaaliga kicid. Means, macnaheedu waxaa waaye, Ingiriis ahaan, English to English waa ku fasireynaa. Means, macnaheedu waxaa waaye, hypersensitivity-ga extremely physical sensitive, dareen physical oo daran oo macnaha aad ah, to particular, kaasoo kacaya macnaha, to particular substance, walax khaasa ku kacayo, medicine, daawo, or amase light, iftiin, etc, wixii la mid ah. Marka wixii kiciyo substance ama medicine ama lightka, waxaasaa waxaa la lahaa, ama waxay kacshaana waxaa la lahaa hyper sensitivity. Marka mar walbo lagu dhaho physical, means related to the body aa laga wadaa, la xiriira jirka dareen ahaan, physical sensitive. Marka aan ku laabana hal mar, hyper sensitivity means, macnaheedu waxa waaye, extremely physical sensitive, waa dareen jir ahaaneed oo aad ah oo macnaha kaco, to particular substance, walax khaasa ay kiciso, medicine, daawo, or amase light, iftiin, etc, wixii la mid ah. Ereyga labaad wuxuu noqonaa B, oo ah B wuxuu noqonaa ereygeeda labaad immune system. Immune system waxaa laga wadaa difaaca jirka, Soomaali ahaan difaaca jirka laga wadaa. Marka wuxuu noqonaa Ingiriis ahaanta definitionka: the system, waa systemka, waa qaabka, in your body, jirkaaga macnaha ku jirto process ahaan, that produces, kaasoo soo saarayo, substances, walxaha, to help it, oo kaga caawinaya asaga jirka, fight, inuu la dagaalamo, against infection, infectionada, soo kaga soo horjeedo macnaha infectionada, and disease, iyo cudurada. Marka immune systemka wuxuu noqonaa the system, waa systemka, in your body, jirkaaga dhexdiisa ku jiro, that produces, kaasoo soo saarayo, substances, walxaha, to help, kaasoo uga caawinayo, it, asaga jirka, fight, inuu kula dagaalamo, against infection, infectionka, and disease, iyo cudur. Ereyga kale C wuxuu noqonaa hay fever. Hay fever iyadana waa nuuc ka mid ah xasaasiyadda. An illness, waa jiro, that affects, taasoo saameyso, the nose, sanka, eyes, indhaha, and throat, iyo dhuunta, and is caused by, waxaana sababo hay feverkan, pollen. Pollenka ayaa sababto. Iyadana waa arki doonaa erey ahaana keligeed waa arki doonaa pollenka. Pollen waxaa laga wadaa waa busta, from plants, taasoo ka imaaneyso dhirta, that's breathed in, taasoo laga neefsado, from the air, hawada. Maanaa bustan yaacaysa hawada ee dadka biniaadanka sankooda gasho ee jiidaan, macnaa neef ahaanta, waxaa la dhahaa ka qaataan hawada pollen. Marka bustaasay ula jeedaan, inta badanna dhirtay ka timaadaa bustan oo dhirtay ka dul dhalataa. Ereyga kale D waxuu noqonaa atopic dermatitis. Medicine ahaan markii la jooga caafimaadka, skin condition, waa xaalad maqaarka, in which, kaasoo, the skin, maqaarka, becomes, oo noqonayo, red, mid gaduudan, swollen, mid bararo, Itching, mid cuncun leh, and sore, iyo mid xanuun ah. Marka waa cudur ku dhaco atopic dermatitiskan, waa cudur ku dhaco maqaarka, kaasoo ku sababa maqaarka inuu gaduuto ama bararo ama cuncun keeno ama xanuuno qofka. Atopic dermatitis la xasaasiyadaas noocaas. Ereyga kale E, allergic asthma, isagana wuxuu noqonaa a medical condition. Asna waa xasaasiyad nooc ka mid ah. Medical condition waa xaalad caafimaad of the chest, ee xabadka ku dhacdo, that makes breathing, taasoo ka dhigaysa neefsashada, difficult, mid adag. Qof inuu neefsado way ku adkaan doontaa haddii ay ku dhacdo allergic asthmadan, xasaasiyadan loo yaqaan allergic asthma. Ereyga kale F, runny nose. Runny nose ne maxaa la dhahaa? Runny nose waxaa la dhahaa markii qofka hargab ku dhaco ama samboor iyo waxyaabahaas ku dhacaan sanka. Sida la wada ogyahay, ayaan buu wadaa diif oo biyo biyo ah oo tiro badan. Diifkaas waxaa loo yaqaanaa, ama dareerahaas ka imaanaya sanka waxaa loo yaqaanaa runny nose, xaaladda uu ku jiro macnaha. Runny nosekan iyadana waa nooc ka mid ah xasaasiyadda ah. Markay qofka ku dhacdo dareemaa waa runny nose. Marka definition ahaan waxay noqonaysaa producing, soo saaridda, a lot of liquid, dareero badan. For example, tusaale, when you have a cold, markaad qabtid cold, qabow macnaha markuu kugu dhaco. Hadda qabow loolama jeedo coldiga, markuu kugu dhaco hargab. Marka producing, soo saaridda, a lot of liquid, waa dareero badan. For example, tusaale, when you have a cold, markaad qabtid cold, hargab markaad qabtid. Ereyga cold qabowna waa la lahaa erey ahaanta, laakiin haddeertaan caafimaadka markii la joogo hargabkii waxyaabahaas loola jeedaa. Desensitization, ereygan kale desensitization maxaa la lahaa? Desensitization waxaa la lahaa waa macnaha qofka in laga yareeyo xanuunka ama waxa uu dareemayo laga yareeyo macnaha, waxaas waxaa loo yaqaanaa desensitization. Ingiriis ahaan waxuu noqonaa marka definitionka the process, waa processka ama qaabka, of causing someone, loogu sababayo qof ama loogu dhigayo, to experience something, inuu dareemo shay, usually, badanaa, an emotion, kaasoo ah dareen, or a pain, xanuun, less strongly than before, mid ka xoog yar sidii hore. Marka tusaale, qofka markuu jiran yahay oo kale, jiradana ay daran tahay, saa'id tahay, markaad rabtid qofkaas inaad ka dhigtid qof jiradaas sidii hadda ee taasi ka yar inuu dareemo ama dareemayo, markaas processka u maraysidaa waxaa lahaa desensitization. Cudurkii kama qaadayso isagoo dhan ama xanuunkii, laakiin waad ka yareyne. Marka ka yareen waa desensitization. Waa the process of causing, waa qaabka macnaha ku sababayo qof, causing someone, qof ku sababayo, to experience something, inuu macnaha dareemo shay. Erey experience khibrada lahaa luqad ahaan, laakiin inuu dareemo shay, usually, badanaa, an emotion, kaasoo ah dareen, or amase a pain, xanuun, less strongly than before, mid ka yar xoog ahaan sidii hore. Ereyga kale H wuxuu noqonaa antibody. Antibodyna waxaa la waa dheecaan jirka uu soo daayo, kaasoo inta badan oo kula dagaalamo cudurrada. Antibody aa lahaa. Ingiriis ahaanta wuxuu noqonaa marka a substance, waa walax, that the body produces, taasoo jirka oo soo saarayo, in the blood, dhiigga dhexdiisa macnaha oo kusoo saarayo, macnaha soo ku shubayo, to fight disease, si ula dagaalamo dareerahaas, to fight, si ula dagaalamo, disease, cudur. Cudur markaas jirka soo galay soo ula dagaalamo, waxaa cudurka kaa celinaya ee la dagaalamaya waxaa lahaa antibody, dareerahaas. Ereyga kale I waxaa waaye trillion of a grain. Sheekada waxaan kusoo aragnay trillion of a grain. Trillion waa number billionka ka dambeeyo, laakiin grainne sidoo kale wuxuu noqonaa waxyaabahan xabuubka laysku dhaho, badarkan, ganleyda, masagada, waxaas waxaa lahaa grain. Marka laakiin trillion of a grain waxaa laga wadaa a large number of something, tiro badan oo shay ah ayaa laga wadaa halbeeg ahaan. It's a phrase, waa phrase. Trillion of a grainka, it's a phrase used, loo isticmaalo, to show, in lagu muujiyo, the quantity of maize, cadadka galley, that ranges trillion, taasoo gaaraysa macnaha trillion, tir ahaan trillion gaarayso. Sidaasna waa loo yaqaanaa oo waa la dhahaa ereyga. Ereyga kale G, drowsiness. Drowsiness Soomaaliga wuxuu noqonaa gamaayo.
Sharoobooyinka qaar ama daawooyinka qaar ee la qaato waxaa laga dhaxlaa ama laga qaadaa gamaayo. Waxyaabahan hurdada ku qabanaysa waxaa lahaa gamaayo, drowsiness. Marka Ingiriis ahaan waxuu noqonaa feeling of tired, inaad dareento daal, and almost asleep, ugu yaraanna aada hurdoonaysid, hurdo ay ku qabanayso. Drowsiness aa lahaa. Ereyga kale unpleasant, K, wuxuu noqonaa ereyga K, unpleasant, farxad la-aan. Waxaa laga wadaa not pleasant, aan faraxsaneyn, or amase comfortable, aanan dareemeynin raaxo ama istreex aanan dareemeynin, comfortable. Ereyga kale L, cure. Cure waxaa laga wadaa daaweyn, sidaan kusoo aragnay sheekada. Cure daaweyna laga wadaa. Definition ahaan waxaa noqonaa ereyga cure to make a person, inaad ka dhigto qof, or amase an animal, xayawaan, healthy again, mar labaad mid caafimaad qabo, after an illness, jiro ka bacdi. Waa daaweyn. Soomaaliga waxaa iskugu soo aruura daaweyn. Ereyga kale M wuxuu noqonaa depression. Depression af Soomaaliga walwal oo noqonaa ama kurbo. A medical condition depressionka, laakiin hadda waxaa loola jeeda a medical condition, waa xaalad caafimaad, in which, taasoo, a person, qofka, feels, oo dareemaya, very sad, murugo badan, and anxious, iyo welwel, and often, badanaa, has physical symptoms, wuxuu leeyahay qofkaas physical symptoms, calaamado muuqdo physical ah, such as, sida, being unable, inuusan macnaha awoodin, being unable, inuu yahay midaanan awoodin, to sleep, inuu seexdo, etc, iyo wixii lamid ah. Hurdo la-aanta ka mid ah calaamadihiisa depressionka. Ereyga kale N ah, blurred vision. Ereygan blurred vision waxaa loola jeedaa qofka markii shucaac indhaha kaga furmaan ama aragga oo daciifo, waxaa la wax si fiican ugu jeedi waayo qofka, ama aragga foga ahaado ama aragga dhow ahaado. Marka wax sida saxda ee usan ugu arkayna waxaa la blurred vision. If, haddii, you have blurred vision, haddii aad qabtid blurred vision, the things you see, waxaad u jeedid, will not look, uma ekaan doonaan, sharp and clear, kuwa cad oo macnaha hufan, macnaha nadiif ah uma ekaan doonaan. Ereyga sharp waxaa la dhahaa afkaa la dhahaa, midida oo kale waxaa afkeedaasa waxaa la dhahaa sharp, laakiin haddeertaan loolama jeedo sharp and clear. Waxaa laga wadaa si cad oo nadiif ah uma arki doontid. You, adiga, may experience, waxaa laga yaabaa inaad dareento, ereyga experience khibrad waa noun ahaantiis, laakiin inaad dareentid blurred vision in both eyes, labada indhood inaad ka dareentid laga yaabaa, aragga shucaac iyo waxaas kaaga furmo, or amase just in one eye, ama hal il oo keliya inaad ka dareentid. Dadka biniaadanka ama labada indhaa blurred vision uga dhacaa ama hal il oo uga dhacaa, depending on, waxayna ku xiran tahay waxaas, what is causing, waxa sababayo oo it, iyada, blurred visionka, macnaha aragga oo shucaac iyo waxaas ku furmo ama daciif waxa sababayo. Sometimes, mararka qaar, everything, wax kaste, you look at, aad fiirisid, will be blurry, waxay kula ahaan doonaan blurry, wax shucaac kaaga furan, while sometimes, mararka qaarne, just a part of your field of vision, qayb ka mid ah araggaaga, will be blurred, oo noqonayo mid shucaac ah ama shucaac ku furan oo noqonayo. Ereyga kale u dambeeyo mast cells, O. Ereyga O wuxuu noqonaa mast cells. Mast cell waxaa laga wadaa a type of white blood cell, waa nuuc ka mid ah blood cellka, nudayaasha dhiigga cascas. Macnaha blood cell waxaa la dhiigga cascas, that is found, kaasoo laga helo, in connective tissues, nudayaasha macnaha isku xiran, all through the body, jirka idil macnaha ku jiraan ama dhex maro, special, khaasatan, under the skin, maqaarka hoostiisa waa laga helaa, under skin, maqaarka hoostiisa, near blood vessels, meel u dhowne xididada dhiigga qaado waa laga helaa, and lymph vessels, iyo macnaha lymph vessels. Lymph vesselsna waxaa la iyadane waa wax cad oo dhiigga macnaha gudihiisa ku jiro, inta badanne dhiigga kala dagaalamo cudurrada iyo waxyaabahaas waxaa la lymph Lymph vessels, in nerves, iyo neerfaha dhexdooda, and in the lungs, iyo sambabada dhexdooda, and intestines, iyo maxaa la dhahaa, mandhicirada. Marka mast cellskan sida blood cell, white blood cellka nooc kamid a waaye oo laga helo dhammaan connective tissueska, nudayaasha oo idil, nudayaasha isku xiran oo idil, sida under the skinka oo kale, maqaarka hoostiisa, blood vesselska, xididada dhiigga meel u dhow, ama lymph vesselska waa laga dhex helaa xididada iyagana dhexdooda, macnaha waxyaabaha cadaanka ay ku jiro oo dhiigga la socdaan, dareere cad oo dhiigga la socda waa sii sheegayaan qolyaha caafimaadka. And in the lungs, sambabada dhexdooda, and intestines, iyo maxaa la dhahaa, mandhicirada dhexdooda. Mast cellska isaga shaqo ahaan play, wuxuu ka ciyaaraa, an important role, door muhiim ah, in how, sida, the immune system responds, sida uga jawaabayo immune systemka, difaaca jirka, to certain bacteria, bacteriyada qaar, and parasites, iyo parasiteyada, darisku noolayaasha u yaqaanin qolyaha biologyga, cilmiga biologyga barto. Parasiteska ka mid ah. And they, iyaga, help control, waxay ka caawiyaan xakameynta, of immune response, help control, waxay ka caawiyaan xakameynta, controlida, other types of immune responses, noocyada kale ee difaaca immune systemka, macnaha wax uga jawaabo. Marka ereyga san jeclaa waad fahanteen. Mast cells waxa laga wado waa nooc ka mid ah nudayaasha, tissueska nooc ka mid ah waaye, ama mast cellska nooc ka mid ah. B, ereyga B wuxuu noqonaa pollen. Pollen waxaa la waa bus, sidaan ku arki doono definitionka horena soo sheegay, bus waaye, laakiin bustan ma ahan carada ama waxyaabahan kale ee bidayo oo buska aan u naqaan caadiga ma ahan. Waa bus ka dhashto dhirta, sida flowerska malekeeda iyo femalekeeda. Macnaha sidaa ku arki doono definitionka pollen. Marka bustaasaa loo yaqaanaa. Powder waa budo, produced by, kaasoo soo saaro, the male part of a flower, flowerka midkiisa labka ah, that causes the female part, kaasoo ku sababayo female partiga, of the same type of flower, noocaas macnaha flowerkaas female partigiisa, to produce, inuu soo saaro ama dhalo, seeds, miro. It's carried by, waxaana qaado oo male partiga kasoo qaado, by insects, cayayaanada, oo the wind, dabeesha. Sida definitionkan aan uga jeedno, pollenka waa bus, waa wax budo ah oo bus ah, kuwaasoo ay dhalaan ama soo saaraan male part of flowerka. Flowerka, ubaxa, wuxuu u kala baxaa female iyo male. Dhirta saa ognahane lab iyo dhadig ay leedahay iyada. Haddii cilmiga biologyga akhrisateen in kala garan maayo, laakiin mar walbaba cilmiga biology wuxuu sheegaa in dhirta ay u kala baxdo male iyo female. Sida hadda inta uga jeednane, qeybta male partiga waxay dhashaa ama soo saartaa bus ayay soo saartaa, taasoo ku sababto female partiga oo isla dhirtaas macnaha noocaas ah, nooc kale aanan ahayn, inay dhasho. Markii dhirtaas ay u keenaan, maxaa la insectiska ama dabeelaha ay usoo qaadaan, ay soo gaartona, ay iyadana dhasho mir. Marka sidaas waxaas waxaa loo yaqaanaa pollen. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, maanta halkaas ayaan ku sameynaa si oo muuqaalku usii dheeraanin. Intaan ku kulmeyno cashirkan cashirka xigo, waa Macalin Xasan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.